بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waxa weeyaan Saturday, waa maalintii aynu qaadan jirnay talada teeda wanaagsan haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo. Marka waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Maalin kastoo Saturday saacaddu markii ay tahay 2 p.m. Central ayaa laydinka jawaabi doonaa haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo. Markaasi kusoo dirsada insha Allah biidnillahi kariim. Taladii aad soo dirsatay haddii wiigan aadan helinin, waxaad ogaataa inay kuwo kale ka horeeyaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim adiguna waad ku xigi doontaa uun insha Allahu tacaala. Walaalaha soo dirsada insha Allahu tacaala, mararka qaarkood talooyin badan baa jira oo aanu isu keenno oo aad isugu dhow dhow. Marka taadii haddii exactly sidii ay ahayd mararka qaarkood ay ka yara duwan tahay, waxaad ogaataa inaan mid kale ku darnay si aanu walaalaha maaragtay baahida ay qabaan aanu cover garayno. Marka saas ogaada. Bal awalan kelmaddii sheekheenu inoo geli jiray ee uu ka hormarin jiray programka ayaan kusoo dhoweynaynaa sheekhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، يقول الله جل وعلا في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل في علاه: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. أحبائي في الله، ربنا تبارك وتعالى wuxuu aayaddaas noogu caddeeyey oo uu noogu sheegay in makhluuqaadkiisa oo dhan ay asaga caabudaan subxaanahu jalla wacalaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa u sujuuda, Allah tabaaraka wa tacaala waxaa caabuda makhluuqaadka samaawaadka ku sugan oo dhan iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan oo dhan. Si gooni ah baa loo tilmaamay, Rabbi waxaa caabuda qorraxda. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa u sujuuda dayaxa. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa u sujuuda geedaha, subxaana Allah. Nacam, Rabbi waxaa u sujuuda geedaha. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa u sujuuda wax alla wixii laba lugood iyo hal lug iyo bogga ku socda intaba, dawaabta dhulka ku socota iyo kuwa badaha ku jiro oo dhan Allah tabaaraka wa tacaala bay u sujuudaan. Buuraha iyo jibaasha baa Rabbi u sujuuda tabaaraka wa tacaala. Qaala tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale ooma abuurin ilaa inay aniga i caabudaan ma ahane. Waxaan doonayaa naftayda iyo nufuustiinna iyo inta imaqlaysa iyo ama imaqli doonta inaan intaba u sheego ina taxqiiqa alcubuudiyati lilahi matlabun sharciyun laa budda min taxqiiqih. Allah tabaaraka jalla wacalaa cubuudiyadiisa in la xaqiijiyo oo addoonnimo Allah tabaaraka wa tacaala in loo muujisto oo loo xaqiijisto inaan alla addoommo u nahay, kadibna asaga aanu caabudno tabaaraka wa tacaala, waxa weeyaan waa matlabun sharciyun laabudda min taxqiiqih. Waxaan doonayaa warkayga inaan kelimadan caawa aan ku badiyo.
Anigoo ujeeddadaydu ay tahay makhluuqaadka jinnigiiyo insiga diiday inay Rabbi caabudaan, inay Rabbi u sujuudaan tabaaraka wa tacaala, gaar ahaan qoyska iyo lamaanaha iska kibrinaya in ay cibaadada Ilaahay inay la imaadaan, addoonnimadoodana ay muujiyaan, cubuudiyada illana ay la imaadaan tabaaraka wa tacaala. Wallahi inaynan raaxo iyo sacaado midna aynan helaynin. Waxaan hadalkay ku badin doonaa kelimaadkan soo socda. Bal bini aadamka iyo insiga iyo jinniga intaanan gaadhin, Alla yaa caabuda tabaaraka wa tacaala oo u khushuuca. Alla markii tabaaraka wa tacaala laga tago insiga iyo jinniga oo ayaga madax adaygoodii Qur'aanku uu tilmaamay, walaalayaal, Rabbi waxaa caabuda malaa'igtiisa. Walaalayaal, Rabbi waxaa u sujuuda xayawaanka wasagu abuurtay, oo Rabbi waxaa u sujuudaa oo caabuda nabaataadka iyo geedaha yaryarka ah iyo nagaaryada yaryarka ah. Walaalayaal, Rabbi waxaa caabuda jamaadaadka iyo wax alla wixii angegan oo dhan. Rabbi tabaaraka wa tacaala ayay u sujuudaan. Waana cibaadadii Ilaahay uu ambiyada la soo diray: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni waan soo diray nabi walba, ummad walbaan u jeedaa, rasuul baan u soo diray, rasuulkaasoo ku dhahaya: war aniga keligay i caabuda. Rabbi baa dhahaya, ku dheh nabiganow, waxaad ku dhahdaa ummadaada: aniga keligay ha i caabudeen oo Alla ah, kana dheeraada dawaaqiidda oo wax alla wixii alla khayrkii la weyneeye ah tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam wixii u horreeyey oo Rabbulciza uu waxyooday wuxuu ahaa inuu dhaho, alla uu yidhahda: inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikrii. Anugu waxaan ahay Allah ayaan ahay. Saas ku maxaa la yidhahdaa, Rabbi bay inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana, alla xaq lagu caabudo alla aan aniga ahayn ma jiro, facbuduunii, aniga ii caabuda. Sidaa ku dhabaa la yidhi. Sidoo kale walaalayaal, Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam qowmkiisii wuxuu ku yidhi: wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh. War aniga Rabbigay iyo rabbigiinnu waa Allahi, asaga caabuda, haadaa siraatu mustaqiim. Walaalayaal, nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam rabbigii wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nabi Muxamedow, Rabbigaa caabud inta ay geeridu kaaga imaanayso. Walaalayaal, Rabbi waxaa caabuda, Rabbi waxaa u tasbiixsada makhluuqaadkiisa oo dhan. Dhegaysta aayaddan Qur'aanka ah. Dadka cibaadada lagu kari la'yahay, dadka sujuudda Rabbi u sujuuda lagu kari la'yahay, Rabbi weyneeya kuwa dadka lagu kari la'yahay, Rabbi nooma baahno. Haddaadan u baahnayn, asagoo kuuma baahno. Huwa alghaniyu wa antum alfuqaraa. Qaala tabaaraka wa tacaala: tusabixu lahu asamaawaatu alsabcu waalardu waman fiihina wain min shayin ila yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Rabbi waxaa u tasbiixsada oo asaga hufo oo ceeb oo dhan ka fogeeya makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo kuwa dhulalka ku sugan iyo inta u dhaxaysa samada iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan. Shay ma jiro shay ilaa Ilaahay buu u tasbiixsadaa, laakiin idinku ma fahmaysaan buu Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala tasbiixdooda. Haddaba xayawaankan dhulka socdaad arkaysaan, walaalayaal, geela iyo lo'da iyo adhiga iyo sagaarada iyo goodirka iyo biciidka iyo gorayada iyo jeerta iyo wax alla wixii xayawaana oon arkayna, walaalayaal, wax alla wixii quraanjo ah, maxaa la yidhahdaa, dhulka yaacaya, isku soo dar, wax alla wixii xayawaana Rabbi bay u sujuudaan tabaaraka wa tacaala. Walilaahi yasjudu ma fi alsamaawaati wama fi alardi min daabbatin waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Rabbi waxaa u sujuuda makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan, oo min daabbatin, daabba, wax alla wixii dhulka ku tukuboo dhan waa daabba, ama afar lugood ha ku socdo ama laba lugood ama bogga ha ku socdo.
Samaawaadka malaa'ig baa ku sugan oo Rabbi bay caabudaan ayagoon isweynaysiinaynin. Walaalayaal, dawaabtaad arkaysaan waxaa aad ii soo jiitay oo aad aan oola cajabay fii saxiixi Albukhaariy, nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama mara calayhi, waxaa soo maray nabiga sal ly salam janaaza. Janaaze ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam la soo dulmaray. Markaasuu yidhi: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Ya Allah, kelimadan bay fahmi waayeen saxaabadu. Faqaaluu: ya rasuula Allah, ma almustariixu wama almustaraaxu minhu? Qaala: ina alcabda almu'mina yastariixu min nasabi addunya wa aadaaha ilaa raxmat illahi jala wacala. Qofka mu'minka ah ee adduunyada Rabbi caabudi jiray, qoyska wanaagsan ee Rabbi caabudi jiray tabaaraka jala wacala, shaksiga alla u sujuudaya tabaaraka wa tacaala, markay geeridu u timaado wuxuu ka nastaa dhibka adduunyada, walwalka adduunyada, walbahaarka adduunyada, gaajada adduunyada, faqriga adduunyada, amni xumada adduunyada. Maalin walba wuxuu dhibsado ay dhegihiisu maqlayeen, indhihiisuna arkayeen buu ka raaxaystaa. Ma ilaa raxmat illaah, naxariista Ilaahay tabaaraka jala wacala. As'alu Allaha jala wacala, Allah waxaan weydiisanaynaa inuu kuwaa nagu daro. Ama alfaajir, waalcabdu alfaajiru yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Nabigeenu xadiidku waa saxiixa, saasuu ilahay sal ly salama, qofka saxu minhu alcibaad waalbilaad waashajar waaddawaab. Gaalka waxaa ka raaxaysanaya, faajirka waxaa ka raaxaysanaya addoommada Allah iyo waddamada iyo geedaha iyo dawaabta. Wax alla wixii dhulka socdo xayawaana ayaa waxay ka raaxaysanayaan. Soo cajiib ma aha? Yacni geedihii baa Rabbi caabudi, oo xayawaankii baa, walaalayaal, Rabbi caabudi oo addoonnimadiisa u taxqiijini. Waxaan aad oola cajabay oo kale fii saxiixi Albukhaariy, baynamaa rajulun yasuuqu baqaratan, ayada oo nin uu neef lo'a kaxaynayo, neefkii buu dusha ka fuulay, markaasuu garaac ugu daray. Markaasaa neefkii lo'da ahaabaa hadlay. Wuxuu yidhi: innaa lam nukhlaq lihaada, innamaa khuliqnaa lilxarf. Annagu haddaanu lo'da nahay, in dushana laga fuuloo nala garaacaba Ilaahay nooma abuurin. Ya Allah, neefka lo'da waxaa loo abuuray in beeraha, wuxuu yidhi, waxaana loo abuuray in beerahana lagu qoto, oo Ilaahay bay u caabudaa neefkani. Ujeeddada iyo hadafka Alle adduunyada u keenay waa in beerta lagu qoto. Addoonkana waxa adduunka loo keenay waa inuu Alle caabudo, adduunyadiisana uu xoolahaasi ku gaadho oo uu beerta ku qoto. Faqaala annaasu: subxaana Allahi, baqara tatakalam. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahane, ma neef lo'a baa hadla? Nabigeenna dhegaysta, wuxuu yidhi: fa innii uuminu bi haada ana wa Abubakar wa Cumar. Neef lo'a inuu hadlo anugu iyo Abubakar iyo Cumar waan rumaysannahay. Abubakar iyo Cumarna halkaa ma joogin riwaayada Bukhaariga sida ay caddaynayso. Idan neefkaa lo'da ah wuxuuna tusaalaynayaa inuu amarka Ilaahay ku hadlay. Ilaahay baa amray tabaaraka wa tacaala. Oo maxaa ka hadalsiiya neefka lo'da ah? Si uu qofka lo'da wata u fahamsiiyo inaan loo abuurin intii la fuulo oo dusha laga fuulo oo la dhibo in haddanana maxay in beer lagu qato, ee waxaa loo abuuray alcubuudiya lilah, inuu neefkan xoolaha Ilaahay caabudo tabaaraka wa tacaala. Ujeeddadiisana waxa lagu gaadhayana ay beer qodasho iyo wax lamida ay tahay. Waxaan aad oola cajiibaa kalluunka aad arkaysaan in cunno. Walaalayaal, Ilaahay buu u rukuucaa oo u sujuudaa oo caabudaa. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam, kama fi Sunan Ibni Maaja, inahu layastakfiru lilcaalimi man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi lbaxr. Subxaana Allah, ninka caalimka ee cilmiga yaqaan waxaa u duceeya samaawaadka makhluuqaadka ku sugan iyo dhulalka, xataa kalluunka badda ku jira. Idan kalluunka badda ku jira een soo dabanayno ee aanu cunayno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu u xusaa. Markaasuu jacayl buu culummada u hayaa, markaasuu wax duca la yidhaahdo ka wareegaya. Nacam, wax duca la yidhaahdo ayuu ka wareegayaa. Waxyaabaha cajiibka, walaalayaal, waxaa ka mid a bahalka dhurwaaga la yidhaahdo ee xoolaha naga cunay. Alimaamu Axmed fii musnadih Wuxuu ku soo warinaya xadiid min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy. Nin baa xooluu la joogay adhi, markaasaa dhurwaa baa soo weeraray, neef adhi ah buu kala tegey. Ninkii waa ka daba orday, neefkii adhiga ahaa buu ka soo dhigay. Markaasuu dhurwaagii intuu dabadaba u fadhiistay ayuu yidhi, ninkii buu la hadlayaa, alaa tattaqi illaah tanzicu minii risqan saaqahu Allahu ilaya. Warniyow, miyaadan Rabbigaa ka baqaynin? Arsaaqad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ii soo kaxeeyey maxaad iiga hor istaagaysaa? Dhurwaagii baa hadlaya, Rabbi baa ka hadlinaya, waayo makhluuqaadku Rabbi bay caabudaan tabaaraka wa tacaala, mid wax cuna iyo mid la cunaba, mid wax dhiba iyo mid la dhibaba. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa cajabii di'bun muqcin calaa danabihi yukallimunii kalaama alins. Wuxuu yidhi, yaabkayga eh, waa ninkii eh dhurwaa dabadaba u fadhiya miyaa maanta sidii dadkoo kale bini aadam hadalkiibuu kula hadlay. Ninkan waa bini aadam, hadal bini aadam buu kula hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi dhurwaagii baa wuxuu yidhi, alaa ukhbiruka biacjaba min dalik? Hadda ninkii buu la hadlaya, dhurwaagii baa hadlay. War wax ka yaab badan ma kaaga warramaa? Muxammadun sala allahu calayhi wasalama biyasriba, Nebi Muxamed nin la yidhaahdo ayaa Madiine jooga, yukhbiru annaasa bianbaa'i maa qad sabaq, dadkii naga horreeyey buu akhbaartooda dadka u sheega. Bimacnaa waa nabi, dhurwaa baa warramay. Ninkii markaa xoolaha la joogay markaan dhurwaagii warkiisi maqlay ayaan adhigii soo kaxeeyey bui, Madiinaan imaaday bui. Kadib baan magaaladii markaan ku soo dhoweeyey adhigii intaan ka soo tegaan magaaladii soo galay. Arrinkii baa yidhi Nabi Maxamed ha la ii geeyo, ninka laleeyahay waa nabi oo wuu soo baxay, bal ha la ii geeyo. Mar alla markii loo keenay ayuu mataqaanaa nabiga salaaddii baa loo adimay sal ly salam. Markaasuu ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi, ba nabigaa yidhi, bal ka warranba, maxaad soo aragtay? Markaasuu ninkii reer baadiyaha dhurwaagii asagii wixii dhex maray u sheegay. Nabi wuxuu yidhi, sadaqa waladii nafsii biyadihi laa taquumu asaaca xataa yukallima asibaacu alinsa wa yukallima alrajula cadabatu sawtihi wa shiraaku naclihi wa yukhbirahu fakhiduhu bima axdatha ahluhu bacdahu, bima axdatha ahlahu bacdahu. Wuxuu yidhi nabigu yidhi sal ly salam, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartaye, maalinta qiyaama ma dhacayso inta uu waraabuhu bini aadamka kala hadlo. Waraaba hadlaya oo bini aadam buu la hadlaya. Qiyaamo ma dhacayso ilaa ninku usha uu wato ay kala hadasho. Qiyaamadu ma dhacayso ilaa qofku kebihiisu ay la hadlaan. Qiyaamadu ma dhacayso ilaa ninku intuu gurigiisa ka baxo suuqa aado ay bawdiyadiisu ooga warranto gurigiisii wixii maanta ka dhacay. Gurigiisa isagoon tegin ayaa waxaa u warramaysa bawdyadiisii baa u warramaysa. Xayawaan yacni, subxaana Allah. Walaalayaal, markaanu dhegaysano umuuraha noocaas oo kale ah, man ant, adiga maxaa tahay? Walaqad maxaa lagaa abuuray? Candhuuftaa yar baa lagaa abuuray, markaasaa iskibrinaysaa. Makhluuqaadkao dhanna Rabbi bay caabudaan. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay, war baalkan diigga la yidhaahde ii dhaha, war ha caayina, laa tasubu diika fa inahu yadcuu ila asalaa, war salaadu idinku yeedhayaa. Ama nabaataadka iyo geedaha, arrimaha cajaa'ibka badan dhegaysta. Ilaahay wuxuu yidhi, wannajmu waashajaru yasjudaan, xidigaha iyo geedihiiba geeduhuba way sujuudaan oo Rabbi bay u sujuudaan tabaaraka wa tacaala. Walidalika baa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, kama fi Sunan Ibn Maajah wa sanaduhu saxiixun kama qarara Shaykhu Alalbani raximahu Allah, anahu qaal, wuxuu leeyahay, kuntu cinda annabiyi sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bn Cabaas, nabigaan la joogay, faataahu rajul, nin baa u yimid nabiga sala alla alay salam. Ninkii baa warramay, wuxuu yidhi, faqaala inii ra'aytu albaarixata fima yara annaa'im kaanii usallii ila shajaratin faqara'tu asajdata fasajadtu fasajadat ashajara lisujuudii. Allahu akbar. Wuxuu yidhi, xalay waan seexday, waxaan arkay manaam iyo ru'yo ayaan arkay, sidii anigoo tukanaya geed agtayda taa, yani hortayda ku tukanaya oo xaggeeda sutro ka dhigtay camal. Kadibna waxaan aqriyey buu yidhi suuratu sajda. Suuratu sajda sujuud baa ku jirta e, Markaasaan sujuuday, se geedkii baaba ila sujuuday. Wuxuu leeyahay fa samictuhaa, kadibna waxaan maqlay yidhi geedii oo leh, dhegayso, ninkii waa sujuudsan yahay, waa ruyo hadda, laakiin geedii baa sujuudday baa ducadan akhriyaysa. Geedii baa waxay leedahay: allaahuma axtut cannii biha wisra waktub lii biha ajra wajcalhaa lii cindaka dukhraa. Subxaana Allah. Ilaahayow dunuubta iga baabi'i, ilaahayow wixii dembiga iga daadi. Allahu akbar. Oo geedan baaba le rabbiyow uxtud cannii biha wisraa. Geedi baa waxay leedahay rabbi, geedi baa yani u fiirso, geedi baa le ilaahu dembiga iga daadi, ilaahayow sujuudan aan sujuudsanay ajir iiga qor, ilaahayow agtaada kayd iiga dhig. Allahu akbar. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fara'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalama qara'a asajda, nabiga oo suuratu sajda akhriye baan arkay. Fasajada fasamictuhu yaquulu fii sujuudihi mithl aladii akhbarahu arajul. Kadibna dhagahaygaan ku dhegaystay buu yidhi nabigoo aqrinaya ducadii uu ninkii reer baadi, ninkii xalay riyooday ducaduu aqriyey oo kale. Idan ha la yaabina, geeduhu iyo dhagxaantu maalinta qiyaamay kuu marakici. Idaa kunta fi lbawaadi farfac sawtaka bilaadaani fainii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul laa yasmacuhu jinun walaa insun walaa shajarun walaa xajarun ila shahida lah. Adaanka haddaad baadiye joogtood adinto, geedaha iyo dhagxaanta iyo intaba walaalayaal marag iyo makhraati bay noo noqon. Buuraha ayaa alla caabuda tabaaraka jala wacala. Alam tara ana allaha yasjudu, aayaddii aan ku bilownay, waljibaalu waashajaru baa ka mida. Nabiyullaahi Daawuud baa yay la tasbiixsan jireen. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waltayra wa kunna faaciliin. Waxaa ka mida inaa sakharna aljibaala yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Yacni buuruhu rabbi bay ka baqaan. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Nacam walaalayaal, geedaha nabiga la hadi, buura dhagxaantu nabigay la hadli jireen sala allah alay wasalam. Geedku nabiga ku khudbayn jiray intaan mimbarka loo samaynin. Markii nabiga mimbarka loo sameeyey waa kii walaalayaal oohinta isla taagay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi huma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa wa ina minha lama yahbitu min khashyati illah. Buuraha waxaa ka mida qaar dildillaacaya, qaar waxaa ka mida dhagax meel fog ka soo dhacaya, intaba waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa. I'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin. Waa samaawaadka iyo dhulalkiibu alla leeyahay i'tiyaa tawcan aw karha, i imaada idinkoo hoggaansan ama idinkoon hoggaansanayn. I'tiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin. Idan walaalayaal, samaawaadkanaad arkaysaan iyo dhulalka arkaysaan iyo geedahan iyo badahan iyo buxuurtan iyo ciidan oo mid mid loo tiriyey, dhagxaantan oo mid mid loo tiriyey, iyo maxaa ley xidigahan oo mid mid loo tiriyey, iftiinka iyo dawgan oo mid mid loo tiriyey, walaalayaal caleenta geedahoo mid mid loo tiriyey, rabbi bay u sujuudaan. Yaa Cabdallah, yaa amatallah, adiga haddaad alla caabudi weydo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadaada waxba kuma falayo. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. As'al allaha tabaaraka wa tacaala, ilahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwa ilaahay caabuda, kuwa ilaahay u sujuuda, u rukuuca, ayuu inuu ilaahay naga dhiga ayaan alla ka barya tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalaha daadihiyaalka ka ah mawduuca ila taliya, waan kula talina talada ma qaadan. Kusoo dhawaada, baaraka allahu fiikum.